Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo muuqaal cusub. Ramadaan kariim, Allah laga aqbalo acmaasha bisha barakeysan ee Ramadaan. Waa taani anything from muuqaalkiisa 22aad. Aan maanta sameynayno inaan dashboardka kusoo bandhigno chartiga sida midkan oo kale inaan usoo bandhigno ee kusoo dhawaada muuqaalkan oo faahfaahsan. Waa ayaad magacaygu waa Cabdi Imaam Camir. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelkeena YouTube-ka, subscribe noo saar, muuqaalka like sida sheegaya, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waxaa imaaday Visual Studio Code iyo waxaad tegaysaa insert color, madabna waa soo wacayna. Waxaad tegaysaa namesake, waxaad tegaysaa app, kadib waxaad tegaysaa dashboard, kadib page, kadib hoostan baa kusoo nandagayda component dashboard child adee sameynaya component iyo copy magaceeda component tag oo kale ah kan ku jira dashboardka. Kadib file cusub, waxaad ku qortaa dashboard child, dashboard child. Kadib waxaad tiraahdaa tsx, kadib arrow component samee anoo dhahay f r c. Kadib marka isaas tahay, waxaa sameynaya waa client component, waa inaad ka dhigaa client component, save ide. Marka labaadna kan soo import garee, import, kadibna ku soo celi. Waxaa ka bilaabana inaan sameyno use state. Kadib waxaad tiraahdaa const. Midka koowaad waxaa u bixinayaa use data child date ma waa data child. Kadib use state ka soo import garee, kadib interface u sameynaya, interface kaasoo ah si uu type u noqo ama type kadib typekiisa waxa uu sameynayaa typekan data child. Data child kan waxbaa ka qaldan halkan waa i. Kadib type si ay stateka usu magac noqo. Waxaa loo soo baasay ay sugayso waxa weeye haddaan eegno, waxa weeye date oo string to do iyo complete inta soo baasaya bal isoo koobiye paste, laakiinse waxyaabo badan ka qaldan. Dateka uu qoray string, kadib isaga waa qoraal, qoraalka waa intaan soo baasaya. Kadibna kan waa number, kana waa number, number loo soo baasaya number. Marka number saasta, kadib save si ay u socdaan. Kadib kan u baas, waxaad tiraahdaa typekiisa waxa weeye data string, typekiisa oo labadaas bracket waxay tilmaamaysaa in ay tahay string ay ka banaan karto. Waxaa kaloo sameynayaa is state kaas oo ugu talagali doono loading data. Midka labaad hadduu error dhaco, meel aan kusoo bandhigo like errorka hadduu error.
Ka adana baan dhacaya. Markaa saas tirahdid, waxaa dhacaya use effect. Use effect waxaa ka keenayaa React. Kadib saan u socday halkan waxaa leeyahay marka ugu horeysa uu boga render gareysmo soo kaca saas empty aa uga tagtay. Marka uu boga ugu horeysa ayuu shaqeeyaa. Markaasana kadib waxaan samaysanaa isha const oo fetch data oo data noo soo fetch gareysa. Okay, waxaa dhexgelinayaa meesha waxaa dhexgelinayaa try new aya try aya. Kadib halkan waxaan ka dhigtaa ani wuxuu doono ayuu ku noqon karaa ereyada inta badan ani ka jiri karaa ayaa isaga waxaa diyaada waxaa ayaa kadib ubaas hadduu three noqdo, hadduu three waxaad tiraahdaa something. Okay, waxaad tiraahdaa something wrong. Okay, waxaad tiraahdaa const const const. Kadib waa akan waxaa kala baxaynaa waa soo baastay. Waa aragnay waa usoo qaadaa. Kadib waxaad tiraahdaa await await. Waxaa rabnaa functionkan await ii namiijin. Waxaa dhacaa get dashboard data taandi akaasoo import kaasi afan soo kobiyeysa soo kobiyeysa. Kadib soo import gareysa. Kadib aka u wataa ii sheeg u wataa data data was started. Aga waa u baastaa ii sheeg set data taasi. Kadib data u baas table noqonaya. Waa maxay ciladu? Okay, wuxuu leeyahay waa ay laakiinse waa stable cadiisa aaste. Kadib waa u baastaa d six tableka akaad ku darida engine u diidan as ay iskada, laakiinse tableka waa isla tablekii u diidan yahay ani iskada. Kadib finalka hadduu khalad oo hadduunan dhicin sidaas darteed finalka waxaad joojistaa, finalka waxaad joojistaa ii sheeg loadingka waa inaad tiraahdaa to do inuu noqo to do true. Kadib functionkan dareenkiisa oo ah meeshan waxaa bacaya fetch data. Kadib save. Okay, kadib oo tag meeshan space ba waa ina space waa ina if haddii. Okay, if loadingka ka imanaya waa usoo laabanaya ee loading aa socdo. Qofka waa inaad tusnaa skeleton. Kadib waa ina return. Kadib waxaad sameynaya waxaa u yeelanayaa ka waxaa ka keentay component ui slash car. Waxaa u sameynayaa class name oo leeyahay com inuu noqo Widthkiisa full, kadib margin topka inuu kasoo durko 5. Okay, waa 7 5 5. Margin bottomka 5 ah, margin bottomkana 5 ah ayaa. Kadib waxa uu leeyahay afar eedarkiisa waxaa leeyahay ka eedo ka eedo ka eedo. Kadib waxa uu leeyahay skeleton. Skeleton waa in ayaa skeleton waatan skeletonka waxaa siinayaa class name. Widthkiisa waxaa dhacayaa 6 inuu noqo heightkiisa. Okay, widthkiisa waa 32 4, 32. Heightkiisa 6 noqo. Kadib waxaa ka baxayaa ka eedka kaba waxaa soo import garaysataa ka afar ka content. Waa kan ka content. Kadib aad dhexgelisaa span. Kadib heightkiisu isaga waa full, widthkiisa full, heightkiisu isaga waxaa siinaynaa custom. Custom hadaad siinaysid bracket ka fur. Waxaa ku tiraahdaa custom 200 oo pixel meter, 200 oo pixel, 200 oo pixel ps. Save isaga fiiriyo. Kan waa kii default. Kan ada refresh markaad waa inuu soo baxa loading. Okay, refresh waa dhacay. Okay, loading kuma shaqeynayo. Wow, adeegu soo baxay. Sidaa ujeedid loading ku jira. Good. Next waa errorka yaa ku xigo inaan errorka controlno. Waxaa leedahay if haddii error, kadib errorka design u sameyno oo u soo bandhigno. Errorka designkiisa copy ku sameynaya, lama codeka ma foga. Paste easy, save. Like waxaa soo import garaysaa eeda. Hadduu khalad dhaco ii soo saar. Hadda tusaale ahaan khaladka default hadda waa null, waxbaa ku qoran ss si uu usoo baxaa rabaa. Ku tuso inuu khalad dhaco rabaa, waa ku dul qoray. Okay, markaas waxaa soo baxay errorka akana. Okay, ujeedi qoraalkiisa soo baxay. Yes, hadda errorka null ka dhig, save. Next waxaa ku xiga akan tusaale ahaan errorka intaa bartay paste ku dhawaykasii. Waxay ku kala duwan yihiin titleka. Titleka waa task overview, latest 7 days uga kadib inta. Okay. Errorkan latest body ku jiro. Save save. Markaa save tirahdid, halkan usoo noqo. Haddaa qoraal kale aragtid, error loading wuu dhacay. Okay, waxaad tegaysaa shadcn ui dot. Okay, waa dot shad ui.shadcn.com. Kadib get started. Charge kamadaas si qaldan ayuu dhawaaqaya. Waa kan.
Ku sii. Okay, website kale waa ku dhacay, enter gareysnaya tab cusub iyo fur. Website-ka inaad ku dhacay aka uu isoo enter gareeyay. Kadib tusaale waa u soo laabanayna. Kadib paste markaan tiraahdo new tab furo aan ku paste Bakın paste koyuyor. Kadib latest var ama latest var 3.7 isticmaalin 3.7.0, laakiinse latest waa 3.8.3 is yeah. Okay, waa sii fiirina like data u diyaariyeysa, laakiinse already data waa soo diyaartay. Configure soo qaad. Let me check waa ka badbadeena noo soo qaad. Bye bye bye. Kan inta ay markaa kasi waa samaysay npm isticmaali, laakiinse balatagaan npm uu isticmaaliyay sidaas darteed npm uu soo dir. Halkana ma arag inta qoraalkan soo arkay waa 7.8.2. Sorry. Balasaga karaa ka shaqeynay oo pnpm uu isticmaala. Intaan selection ka saara, right click, kadib copy. Waa ka badbaadaya, laakiin kan wuu igu sii socdaa. Kor imow meeshan kore ayaa ka hoostiisa laba korkiisa paste ku dar. Okay, waa inaa kan type-ka wuu ku shubayaa. Okay, wuu nagu shubayaa guduudka. Let me check. Halkan kale kulli waa bedelnaa ase copy I try to the oo qoro mayamno ii sheeg desktop iyo mobile aniga waana complete to do iyo complete kalada yoonawasi inuu ku shubo waa inaa fiiriya. Let me check once again inta uu igu shubayo. Okay, si aad jeedo igu shubay waa isita ya content lagu soo daraa. Type-ka waa inaan soo import gareeya. Okay, save ide waa configure isticmaalayna. Next Kaliyan uu sameeya. Okay, soo laabo qaybtan imow. Okay, ka content imow bushid waxaa ku dartaa ii sheeg div, kadib divtaas class name u samee. Class name waxaad ka dhigtaa inuu full noqo. Kadib waxaa u yeertaa like child child container. Okay, waa kan child container. Ise u baahista marka hore configure waa kan bas. Okay, ise waxaa u baahistaan configure kor kusoo sheegnay oo u baahantaa magaciisa child config. Kadib waxaad siinaya class name, afwan, class name.
Widthkiisa waxaa tahay inuu noqdo full. Kadib min height heightkiisa ugu badan uu gaari min heightkiisu waxaa ka dhigayaa 200 oo pixel, caadi ahaan 200 oo pixel. Kadib waxa uu yeelayaa child isheeg. Waxaa rabaa hadda inaan u yeelo child panel. Waa kan inta right click, copy. Waa section C. Kadib right click, copy. Waxa weeye falaare aan iyo rabo inoo socdata paste ku soo import garee. Waxaa ka keentay component. Let me check. Okay. Waa inaa source code ka fiiriyaa. Wax walba documentationka noqdaa. Waxaa laga keenayaa meeshan. Okay. Kadib aka soo import garee. Waa include ka qaataa next ee ku xiga. Okay, ila dareemay ka bi'ibay. Waxaa sheegaya kulli intaan soo kobiyeysto source code-ka kasoo kobiyeysanaya baan sharciya ayaa GitHub-ka hoosta ayaa kasoo kobiyeysan kartaa. Let me check intaan oo dhan paste kaas. Hadda wuxuu haystaa data child kasii qondana. Okay, let me check data child. Okay, waa data child. Kadib kuwaan soo import garee. Xagee kenya waa inaa kaada ka keenaysa. Okay, kan critical ka keen. Let me check. Hadda kuwaan waxaa ka keenaysaa component saa ujeedid. Waxaa loo sameeyaa hoos maama kusoo qoraya. Waxaan oo dhan faahfaahintooda waxaa laga akhriyaa documentationka. Waa inta hoose bay ku sameynayaan. Waa isku mid waa kan maalmo ayuu soo bandhigaya. Hadda save oo aad ku duudo wuu soo kan. Laba ku jira mama Okay, soo adduunka meelaa keentay qalad haddii. Let me check ama refresh. Qalad baa jira. Control I refresh. Sidaa ujeeda qalad baa jira. Waa maxay qaladka? Waa dib u laabanayaa. Let me check. Loading hadda bilaabay. Good. Okay. Waa shakiyay la jeeda meelaha imow ritaanka ka hooseysa console log ay shakaya isooga inaad daawaco child dot kan save de. Kadib console ka soo isaga waa kan inta component. Waxaa ku jira ay waa maxay ay? Okay, akan wada khalad ku sidaa ujeedid. Akan ku sidaa ujeedid waa kan, laakiin khalad baa dhacay. Okay, Waxaan ku laabanaya halkan kow akana ka soo saaraya. Saan uma baasayo, saan u baas. Okay, good, saan baasaya. Save adiga laakiin mid kale, midka kalena halkan wuu u qoranyahay iyo qalad baa ka jira inuu guduudka soo saaro. Wuu ku soconaa hadda guduudka soo saarayo tiibkiisa loo keenay. Next waa inaan refresh ku sameynaa ayaa save. Okay, ujeeda hadda 7 buu ku shubay. Yes, hadda refresh si uu soo galo aka waa sax. Akaasi lintu ku jirtay inaan la soo baxayo waa ku fikiriyey inuu ku bilaabay vaccine-ka, laakiin hadda waxba ku shubay. Nice, nice. Ujeedid cancel kala cancel logati. Ani inaan consolka wada inta code ma ogay. Marka waa ka dhamaysta waa tiya. Okay, sidaa ujeedid maalintii Arbaca ayaa waxaa sameeyey saddex to do iyo ay complete maanta, ay complete iyo ay to do ay free days maanta free days. Yes, refresh haddayo waa inuu skeleton tusaa. Refresh hadda waa kan skeleton. Yes, skeleton ku muuqo waa sugaysaa datadii haysata. Yes, waxaa loo sameeyey intan aan qornay maanta oo dhan 113 online waa comment gareynaya casharkan 22. Yes, waa 22. Kadib lesson 22. Lesson halkaana tegaya, halkaana tegaya. Kadib waxaa leeyahay stageka kaleeya waxa akan ku qoriya comment, laakiinse commentkiisa ayaa rabaa. Kadib commentkiisa kaliya waxaa inaga UI iyo adayo ay gaba kusoo daray. Kadib comment, kadib boosha branch push garanaya si ishe uu fudayo. Okay, maanta markaan push gareeyay GitHub-keygii wax kan wuu ii furay. Okay, waa sugaya inta uu loading wado. Waa kan. Kadib wuxuu kuweysiiyaan waa sameynayaa. Kadib waa create pull request, making you ayaa ku dartay ujeedid kana taabanaysaa. Kadib waxaad dhacaysaa confirm. Confirm markaad tirahdid kusoo laabo kan linku ku shubaya. Kadib waxaad tiraahdaa mainka waa kan kusoo laabo. Kadib waa sugaya inta uu qabsayo meeshii aan kaa tusayay. Muuqaalkiisa waa kan iyadana sida ujeedid hoos way wareegsanaysaa. Waan sugaynaa insha Allah intuu uu pull request ku sameynayo mainka GitHub-ka sare iyo mainka iswaafajiyo. Let me check oo sugaya. Wuu iswaafajiyay sida ujeedid buluug noqday. Waxaa rajeynayaa inaa muuqaalka Wax badan ka fahantay. Haddii aad comment ka rabtid sida ay kugu ulaayay, ii sheeg hoos description-ka akaad ka fiiri ama ayaa ii sheegtay commentiga saasi. Intaas kusoo koobaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.